Inaa guriga kasoo guurtiin le oo gurigan kala degtay, labadiina kaliya markaas la degteen, ma uur qaaday?
Maya, inta ma degneeno anaga. Gurigan oo Hadda joogo, guriga hadda joogo.
Intee degneedeen? Oo labadiina aa wada deganadeen. Qadaaf, thank you.
Saddexdeena.
Qadaafi, Qadaafi, ku soco, haye.
Saddexdeena.
Marka adiga gooni usoo degtayna uur u qaaday?
Markii gooni muusoo degin, saddexdeena waa iswadanaaday, maba kala harnabe.
Laa xawla walaa quwwata. Kii qolay barsada waa laga soo guuray, kan hadda oo joogaa soo degteen.
Haa, oo labada qol eh.
Laba qol oo jiif ah waaye.
Haa, laba qol waaye iyo laba daashoo leeyahay, ilmihii daashkay leeyihiin. Ani laba qolaan kala degannahay. Marka ani iida haddii oo lacala maalina horta oo gurigeena imaada aan naqday, gurigiisaa u naqday, adeerkeyga ku qayqayliya canaante, qolkeed naagtan qolkeed ha degto, saan waa la dhahay.
Waa gartay.
Qolkii hal habeenaan seexday. Haddayn seexday, naagtii albaabka soo furtay, fak fak fak. Tookada ninkan balaanka u soo baxay.
Adeerkii markuu hadla kadib Adeerkii markuu hadla kadib, adigoo qolka ku jirtiin oo jiiftiin, furamay kusoo furta guriga marka?
Balaanka uu soo baxay. May, guriga qolkeena ma ahan, qolkeeda. Marka labada guri caadaa laisku maqlaa. Qolka haddii wax lagu sheegaa, kan kaleetana balaanka u baxaa.
Haye, waa sheekeysanayseen, hoola socotay.
Iida albaabkii soo furtay qolkeeda eh, balaankii uu soo baxday, isaa u baxay, wuxuu dhahay: "Maxaa ku daar, Sacdiyoy?"
Haye.
Ee dhaadi waa xanuunsana, madaxa xanuunooyo.
Haye.
Madax xanuunkeed wuxuu bilaabtaa haddii ani iyo ninkan oo macnaha wax iska rabna oo kalena bilaabtaa.
Haddaa isku farxdiin oo qosol qosol iyo shuxshux iyo inaa gooni isla aadiin ay dareento, madax xanuuna imaanayo.
madax xanuunka Haa.
Maseer waaye, maseer waaye, ku soco.
Marka naagtan albaabkii hortiis kan oo ani qolkeyga ahay daran soo fisatay, qolka ani degana.
Haye, qolkii aa ku jirtiin habeen waaye.
Ay daran soo fisatay.
Habeen waaye marka miya? Habeen miya?
Amiin.
Habeen waaye.
Habeen madow dharaar eh aa qolka ku jirtiin, ayadana qolka idiin xiran.
6 sac waaye adi iyo 7 sac meelahaas waaye.
7 sac Habeennimo sallay soo dhigatay iridde, maxay dhegeysa rabtaa?
Fahmi walaal.
Haye.
7 sac iyo 6 sac meelahaas waay, meeshii daran soo fisatay.
Haye.
Ninkan marka wuxuu idhaaye, maba ila soo hadlin haddaa wuu soo baxay.
Haye.
Ee Sacdiyo, maxaa ku daar, maxaa ku heeyo dhahay.
Oo inta kusoo seexiyey.
An waxa daar waa ogaay maano.
Adoo ogtahay, haa, naaga oo siqanin.
Waa ogaay maano.
Haye.
Ilaan qofta hadda ma baranin, ani mar horaan bartay.
Haye.
Marka shubaa ka dhahay baan maba la hadlinbo, labadooda isla hadleen, shubdhe abo, labadooda isla hadleen. Haddii isla hadleen, ani af carabina isla hadlaayaan, ani maba isfahansanin. Marka waa sii musqulaan gale, waa soo qabays, waa soo noqda, waa seexday. Idii qolkii oo keeda eh labadoodna si oo isla daldalmaayo, ani marka waxaan dhahaye, shub iskaaga dheh, dhexdood ku deeqdee.
Su'aalaan Su'aalaan ku weydiinaa.
Shub iskaaga dheh. Haye.
Adigoo sheekada idiin socoto oo soo jeediin oo sheeko macaan wadatiin oo nin inaag isqabo qol isla joogo, waxaa rabtiin sameeye, oo nin naagtan ee salay soo dhigatay iridde maano?
Haa, ninkaan shaqadiis markuu soo dhamaysto wuu soo baxay.
Hadalka iyo sheekadan way Hadalka iyo sheekadan way maqloosaa iyo qosol qosolka.
Wuu soo daba baxay. Hadday maqashaan maxay ogsaa isine maalinta isine ka cabsanaya, maa hortiis oo kale uga cabsanayo. Ani ilaa ani saddexna shalay keent mugtahay.
Haye, markay salliga soo dhigato ayada soo bax may Soo bax may tiri, soo bax may tiri marka?
Marka labadan qolkooda isla galeen. Iyada qolkay ku daldalmaysa, marka af carabi ay ku hadlaysa. Hadday ku hadlaysa, ninkan wuu u baxay, balaankay soo seexatay naagta. Marka ninkan wuu soo baxay, hadduu soo baxay, labadood qolka isla galay. An waa baxay, musqulaa gal, waa soo qabaystay firaash.
Marka adi hawshaada qabya miya mase waa xaajada waa gudatay?
Waa gutay.
Xaajadaada gudatay, waaba soo qubaysatayba. Marka wax ma
Labadooda qolkii galeen, marka waa daldalmay, si u daldalmay, an shubaaba ka dhahayba.
Laa xawla
Naagtan subaxiyaa waaga bariyey. Hadduu waagi Ilaah noo bariisiyey, weji dhammaan maba isiinoysaba.
Wixii dhacay ka xuntaa.
Shubaa ka dhahay si
Marka wixii dhacaya ka xuntaa marka mystery.
Haa, si uu dhadhexgala, anna isku dardarsamay, shubaa iga dhahaysi, waa iga gaargaarsanaysa, anna shubaan ka dhahay qolkeyga. Marka aagal dhalaan daarte, hadin dhala daarte, moobil maba fiirsanin markaasayte, moobil maba lii ogoleenbo.
Sabab lagu Sabab aan lagu ogola Maxay tahay?
Qof jeel ku jiro oo moobil loo diidaa oo kaleenta ahay. Moobil badin qabsado yaa dagaal Ninna shukaansanooya, qof kale ma shukaansanooyibo.
Asimaa ka Asimaa maseeraayo, ma maseeraa?
Shaki. Haa, wuu shakinaa.
Ayadan markay mobile qaadata ma maseeraa?
Yaa iyadu waa beestaa be, ninkii rabta la daldalmay bee, familkeed, dadkeed, ilmaheed waa la hadlay. Aan haddii familkeeda telefoon usoo dir, wuxuu umalaynaa inaa isi oo haysano oo xamanoyno oo caynoono oo imalaynaa.
Wuu is og yahay, wuu is og yahay waxa meeshaan ka socdo in la ogaado diidooyaa. Meesha balaaya ka socoto. Haye.
Haa, marka anan waxaa dhamaan korka maba iska saarayn. Anoo gurigeyga joogo horta familkey maba u dacwoon jirinbo. Marka liiga badbasad oo kale inta aan xanaaq, anaa gurigeena aadi jiray.
Okay, furiinka au soo noqono marka, see la isku furay?
Sida laisku fur waxaa waaye, maalina iida anaa quraac kariye.
Haye.
Quraac haddaan kariye, quraacdii ninkan rootiyaa soo gada, rooti saddexda kula gadaa oo jilaaca ah.
Rooti abuukeyga.
Rootigan wuxuu dhahay, rootigan bariita waayo dhahay.
Bariido waaye rooti.
Anoo soo booda waxaan dhahay, rootigan haddana soo gada, bariita ma ahan.
Dadka u sheeg, bariito maxaa laga wadaa? Bariito maan olya miya?
Macnaha saas ma ahan, rooti beriye.
Kii shalay la dubo waaye, kii maanta maahan.
Haa, saas waaye.
Haye.
Ana marka waxaan dhahay, shalay haddii la dubi iyo maanta haddii la dubi, aan dhahay, an dukaan inaan tagay ma soo gadinoo.
Laabta soo qabto, soo qabso laabta. Haye.
Ma soo gadaninoo aan dhahay.
Waa sax.
Ee anaa haddaan dhahay, ukuntii waa sameeye, rootigiina waa kanaa, quraacdaan dhahay, saddexdeena saxanka isla fadhina. Marka wuu soo booda, wuxuu dhahay, yaa naag oo wax baratay iyo naag kaleent waxaa liigula cooyaa danta iyo duruuftaa liigula cooyaa.
Yow dhaha marka uu kula hadlooyaa?
Anoo i haystaa, macnaha danta iyo daruufta inaan ku nacooyo oo kaleento iga dhigay.
Haye.
Dantii daruufta igu nacooysaa, kana igu nacooysaa.
Waa gartay.
Ana marka shuwaan ka dhahay, ma u jawaabin. Haddaa u jawaab, dharbaxli dhufta, anaa dhibkay qabo.
Horteeda ma kugu dili jiray?
Haa, maxaa ilaahay maqlaa dambeyn ka sheegooye.
Ciidan markay wax qalad gasho muxuu ku samayn jiray? Markuu ku xanaaq muxuu ku samayn jiray?
Habartiis qalad gashi maa waxa lagu sameynaa marka adina?
Yaa habartiis eh?
Iida waaba ka cabsanaa bay, habartiis waay be.
See habartiis naagtiis waay be?
Naagtiis ditaay sida oo habartiis ina iska cabsadaa la rabaa, mugtahay isaa qabaa maano ninkan.
Haye, maxay samaynaysaa?
Naagtan cabsida yaa i qabo, isaa i qabo.
Waxyaabaha oo qaladka oo cabsida oo darteeda uga cabsaday maxaa ka mid ah? Hal xaba nooga sheeg bal, waa ku celcelis hadalkaasi.
Iida macnaha dibidda familkeed ma jiraano.
Ha.
Iyo ilmaheed ma jiraan, aniyaa dibidda ii jiro.
Qofna.
Cidna ma ii jirto, mogtahay.
Amarkeeda
Iyada wixii loo soo tuur 300 haddii loo soo tuur, 200 haddii loo soo tuur, isaa loo tuuraa maano.
Macawistiisa, hilibkiisa. Ninkaan jaad ma cunaa? Jaad ma cunaa?
Haa.
Sigaar ma cabaa?
Haa.
Xashiish ma cabaa? Xashiish?
May, xashiish maku arkin, taas been maku sheegi karin.
Khamri ma cabaa? Khamri?
May, maku arkin an waxaasiti. Laakiin jaad iyo sigaar waa ku arkin.
Salaada ma dukadaa?
Woo dugtaa, laakiin maalintii jaadas cuno ma dugto.
Taas ilaaha ku leh. Haye, ku soco marka, furiinka ku soco. Rootiga barito, rooti baryaa la keenay. Marka yaa lagu dharbaaxinaa istir, waa aamustay. Ku soco.
Shuwaan ka dhahay, dantii daruufta igu nucaysaa waxaasaytaa lii dhahay. Shuwaan ka dhahay, marka waa ka aamusay. Ninkan waa naga dhex baxmaan oo gurigaa kusoo haray, ani naagtiisaa kusoo harnay.
Magaceed?
Haddii ani naagti Sacdiyo.
Saacadii iyo jiija guriga kusoo haray, asagoo baxay.
Haa.
Haye, matashada.
Haddii guriga kusoo harnay, aan marka raashin haddin karna iidaa weydina. Haddii isi balaanka jiro, mararka qaarkiis ciyow imaanaa, mararka qaarkiis ciyow ma imaado.
Maxaa u weydiinaysa? Sabab adiga guri jaari booyaas baa ka tahay.
Tee booyasaa ka aaga ku dhahay be, maxaa weydinay, maxaa la aadan?
Marka maxaa dhehe? Marka bariis maan karinaa, baasta maan karinaa, maa dhehe?
Maya, saas dhamaa ma macnaa anaa adeeg soo adeeganayo, guriga anaa keenaayo. So waxayaan baxaa qadada iyo quracada iyo waxaasayt waa soo adeegtaabo iyo cashada. Qada iyo qurac waa isku dari jirno raashin.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Adiga waa shaqaynaysa maahano?
Waa shaqeynaa. Haddii oo shaqada ka imaada, hadda anana raashinkeyga anaa karsanaayo.
Sug, sug, sug.
Dhamaanne waay.
Hal dheriyaa isla ehdeen maahano? Hal dheri.
Hal meelne waay.
Okay, marka adiga waa shaqaysaa, asna waa shaqey, adiga waa shaqaysaa, naagta kale.
Iidana waa shaqaysaa.
Adiga ninkaa u shaqaysiin. Marka adi lacagta aa shaqayso iyo lacagta ayada ay shaqayso, adi meeqaa lagaa qaadi jiray?
Haa.
Mase lacagta dhan waa keenaysay?
Ani maxaaba qaadanaya, iida haddii dirac u baahna iidaaba ii gadi jirtaybo. Markii iida keensata waa ii gadaysa.
Naagta kale oo qasaga qabay aa dharka ku gadaysa adig?
Haa.
Lacagtaa soo shaqaynaysa meeqeed, meeqaa qaadanaysa mushaar?
Maya, ana cambuulada meeshiis markiin ka shaqeynaya $40 qaadanaya.
Bishii?
Haa.
40-kaas doolar intee gee jirtay?
Marka Isna u geenaya, kalen u geenaan.
Iyadana meeqa qaadataa?
Iyada meeshaan oo hadda ka shaqaysa isbitaal oo farmashi eh waay, $60 ay bishii qaadanaysay, hadda 70 aa loogu dhigi, laakiin hadda wixii kalen qaadanaysa ma sheegi karin, ma dambaabi karin.
Marka asaga aa 40-ka u dirtid, 40-ka ayada ma usii diraa mase saa cuni jiray?
Isaa meel dhiganaya maxaa?
Macnaha biilka ma ku dari jiray, ayada ma u dhiibaa mase asagaa iskale?
Biilka gooni waa anaga biilkeeno. Biil waxaan shaqayn ma ahan.
Biilka yaa bixiyo? Biilka yaa Biilka guriga yaa bixiyo?
Ilmahaa ku dhahay, laba wiiluu qabaa ku dhahay.
Maxay ka shaqeeyaan?
Koo waxaa ku shaqeeya asaga, kan kalentan baawroo dhaqaa.
Marka maalintii keenaa lacag miya?
$7 ay dhiibaan.
Maalin walbo?
Haa.
$7 oo laba naag ku qaba ninkan.
Haa, $7 la keenaa. Haddii la keena anaa biilka, marka habeenkii anaa lii tuuraa. Aan subaxii intiin shaqa aadin quraacaan sameynaa, quraac iyo qadaa isku daraa.
Quraacaa sameynaya, waa dube, kabacdi qadadaa saare, markaa qadada karisid kabacdi cambuulo karisa aaday.
Maya, waa hal mar le Oo macnaha waa isku fulinaano, haddii canjeer duwa haddaa isku fulisnay ka dhigaa.
Kabacdina cambuulo karisa aaday.
Maya, an ma karina, cambuulada naagtaa karinayso.
Haye.
Marka baaqulyaala lagu shubaa meel oo xamaaliyaalka joogaa, ma arkino Xamar dhexdiis, Madiino, suuq Bocole.
Aa wareejinay. Aa wareejinay.
Meeshaan geenaa, ninkii kalen dukaamanka qaba dukaamanka uu geenaa.
Okay, haddaan ku fahmay. Marka lacagta adiga aa shaqaysa saa qaato, lacagta ayada ay soo shaqaysay, lacagta dibadda laga keeno, naagtaasay u maaraysaa, maxay ku samaysaa?
Isaa haysta. Yaa.
Asay u direen, asay u direen miya?
Islee loo diraa wax dhanbo.
Labadiina waxaa heshaan asaad siinayseen?
Haa.
Okay, naagtiyaa gurigi adig marka ninkaan waa baxay, adiga iyo naagtiyaa guriga iskula harteen. Iigu soco marka taasi wad.
Haa, ani naagtiyaa guriga kusoo harn, waxaan dhahay sacdii miyaan dhahay ee sidoo wuu maqayaayaan dhahay, qada manoo karinaa miskaleenta manoo karinaa, hadhow aan karinaa aan dhahay.
Haye.
Shubay iga dhahda, waa i dhegaysatay.
Haye.
Ee sacdiyaan dhahay, adaan kula hadlooyaan dhahay, raashinka ma karinaa mise waa iska dhaafaa? Waa iga aamustay.
Habeenkaas
Habeen maalin waay markaas.
Maya, maalinkaas habeenka ka horreeyay adiga ma kula seexda iyadoo la seexday?
May, isi macnaha warkii oo isi dhahay iyo warkii kaleenta isku darsan maano.
Sug, sug, sug. Markaa gabadhaan la hadlaysa hadalka ay kaa dhegeysan laadahay.
Maano Habeenkaasay anoo ila seexday maano, laba habeenaa kasoo wareegatay marka.
Habeenka ugu dambeysa adoo kula seexday?
Haa.
Haye, Sacdiya gafuurkay kuu taagtay, way kaa aamustay, ku soco. Wallahi maxaan ka ijaa.
Yaa.
Gafuurkay kuu taagtay, waa ku aamustay.
Way iga dhahday marka anigii jikadaa galaybo gaaskaa shitay, haddaan gaaskii shitay raashinkii aan kariye, haddaan kariyey shubaan ka dhahay. Marka waxaan dhahay qof oo haddee shub kaa dhahda raashinka ma karinaa oo dhahday shub kaa dhahday, haddana hadhihine raashinaan waa kariye kaalaan cunne ma dhihi kariye aan dhahay, shubaan ka dhahay.
Haye. Acuudu, acuudu, acuudu.
Shub haddii ka dhahay naagtan waa ka aamus, madaxeeya aan samaysanoo gale, waa duwanay marka.
Furiinka ku soco, furiinka soo ku imaada, naagta ma tashateen?
Yaa.
Naagtii adig markaas ku soo harteen maxaa isku sheegteen? Muhiimadda noo sheeg.
Okay, waa ku wada maano.
Haye.
Meeshiyaa fadhiyaa, madaxiyaa samaysanooyaa marka.
Haye.
Madaxii haddii samaysanooyo, naagtan waa soo baxday, ani gabadheeda yariista oo ko oo liigu soo aroosaya waa joogtaa maano daashka.
Haye.
Naagtan waxay samaysayee raashiinay soo guratay. Hortii waxay dhihi jirta waa isla qadeynayna, waa isla qadeyn jirna haddii isi maqan yahay, haddoo isi joogan waa isla cuni jirnayba saddexdiina.
Haye.
Naagtan jikadii ay gashay, cabitaanay qasatay, haddii cabitaankii qasatay markaasay tii naagtan waxay dhahday markii oo gabadhaan dhaliyaay, gabadha yaristaa haystaa marka oo hadda isi haysta igi soo reeb.
Haye.
Wuxuu cabitaankii waxay ku qasatay sokortii oo cunug yariistay ku qasatay oo u taalay.
Haye.
Amiin.
Haddii qasatay waa qadaysay marka.
Haye.
Haddii qadays cunugtay marka darsaankay korta agteeda aade, cunugtii waa isoo noqonaynay, agteeda aade waa isoo noqonaynay.
Haye.
Ka baxba meeshaan, ka bax.
Inaa lasoo burino ay cadaad maano ani.
Haye.
Qof dabaal maa ah, qof weynaa ah, mogtahay.
Sax.
Waa ka waxaan dhahay hooyaan dhahay ee gasac caan booraha keensaan dhahay iyo tarmuushka shaaha keensa, waa ku samaynaayay.
Waa gartay. Xasbi Allah wa
Shaahigiyaa u cadeey, waa u qaboojiyey.
Haye.
Haddaa u qaboojiye, naagtan waxay dhahday albaabka isoo istaagtay, waxay dhahday cunugta maxaa shaaha u siinaysaa? Yaa qadwaaba karisiya, maxaa noo siin weyse?
Haye.
Aan waa soo bood, waxaan dhahaye qadaan dhahay haddii oon kariyaan dhahay, haddii inaan ku imaado sacdiimiyaa qadada ma karinaa hadda miskalent waa iska dhaafaa ma ku dhihino.
Nawal, thank you. Haye.
Waa soo boodi, naagtan waxay dhahdiye adiyay dhahdi yaa ninka inaa ixtiraantid Ma rabtid.
Sabab?
Hee, anaa ixtiraam darada iyo waxaaseet maxaa waayaan dhahay, maxaan haleey ii sheegaan dhahay, qofku wuxuu haleey waa loo sheegaan dhahay.
Haye.
Naagta waa soo bood, waxay dhahdaye siidoo i dhahday danta iyo daruufta aa ku nucuysaa warkii isi dhahay baa markuu baxay.
Waa gartay.
Iidaa ii labayse, aan waa soo bood, waxaan dhahay siidoo danta iyo daruufta ku nacayaan dhahay, shalay soo wax haysto oo dhaqaale haysta maan soo raacay?
May.
Isoo dhaqaale haysanin aan soo raacay aan dhahay, shalay markii oo isoo guursanin sidoo ahaay maantana woo yahay aan dhahay.
Aad iyo aad.
Waa soo boodi, waxay dhahdaye mayay dhahday, yaa danta iyo daruuftana ku nucuysaa maa runta sheegtid.
Waa gartay.
Yaa inaa ninka ixtiraamtid marabtid, inaa ka dambeysid marabtid. Hee aan dhahay siidoo halahaan ixtiraam oo u heeyaan dhahay, yaa Ilaahay maqlooyaan dhahay.
Waa gartay. Naagta u dhaarinaysaabo.
Yaa.
Naagta ninkaa inaa jeceshaa u dhaarinaysaabo.
Haa, ilaa ii jeed maano dhahay, waxaan helaan dhahay ani qofa maanta siinaa, waalidkay maan siinaa, ma siinoyaan dhahay, isaan siinoya maano.
Sidoo u xamaalowsaa.
Haa, isaan siinoyaan dhahay, wax walba aan dhahay, haddii halkii door walaalkay isa tur waa aragtay aan dhahay, inaa is siinoyaan dhahay, wax maka qarsanooyaan dhahay, maantana aan dhahay isi waxay oo rab haddii sheegoyaan dhahay, aan shubnay ka dhahay, aan dhahay maku daysanaay.
Waa gartay, wallahi waa la jabay.
Shubaa ka dhahay marka haddii ka dhahay naagtaan maqribaa la adamay.
Haye.
Casrigaa la adam, daashka qolkeyga iskaaga dugtay, maqribaa la adam, haddii la adami daashkii aa ku dukanaa, isaa imaaday marka.
Haye.
Isaa imaaday, wuxuu u baxay isi gabar wiil oo iida oo waxaa u eh habaryar u eh Sacdiida oo Maraykanka ka imaaday agtiisoo aaday bees inuu kusoo qaato oo jaado kusoo gato.
Haye.
Asalaamu calaykum, hal mar aan soo dhex galo.
May.
Marka waxay dhahay
Furiinka noo sheegay bis, furiinka rabnaa inaan ogaano bis.
Hal mar aan soo dhex galo sheekada.
Furiinka ku saar, furiinka ku sheeg maano.
Hal mar Siidow, hal mar, hal mar brother. Haye, furiinka noo sheeg soo ku imaaday.
Haye, isi marka sidii oo loola hadlay oo isla hadlayn aniga iyada maqribkiya waxay dhahday iyada daashkay ku tukanaysaa hooyada, aan daashkan ku tukanay maano, isina woo jooga maano.
Haa.
Haddoo jooga waxaan dhahay ani daashka oo iyada waxay dhahday cunugteeda gurigeed gashay marka qolkeed.
Furiinka weydiibo.
Furiinka ii sheeg bal.
Furiinka mar walba haddii dhehaysid adi aboo fiiri walaalkeygiyo, haddii mar walbabo war waa ku furiyaa gurigaaga iga aad.
Abaay, abaay, su'aalaan ku weydiinaa, fiiri. Aan maanta dhan oo ku dhageysanayaa dadka inay muudka soo baxaan waxaa sababaya mataqaanaa?
Maslax.
Laabta.
Sheekada inay si ku wada.
Maslax, furiinka waa tegeynaa annaga, meel muu soconno, waa Furiinka gabarta weyna geenay yaa.
Haye, haye, haye. Haye, adiga sida ma soo bixi kartid, sidoo kulalka jooji, qaraarka jooji sidoo.
Ma ku milan, waa ku jiraan.
Ah, ha qaraarin, joog marka. Ku soco abaay, furiinka noo.
Sida furitaanka meeshiisa ku imo.
Furiinka ku wadaa maano, wuxuu ku bilaabtay mar walbaba wuxuu dhaha makasay War waa iga furan tahay gurigaaga iga aad markii ani naagta isdagaalno.
Ka sheekee.
Awal ee taas, haye.
War gurigaaga iga aad, waa ku furiya, soco gurigiina iga aad.
Gabadhii aa guriga gashay, ii wad sheekaday, salaada u istaagtay.
Salaada u istaagay, gabadhiyaa guriga gashay, waxay dhahdaye ee habartaadabo yaa waa ii dhoorta qolkeyga waa dhoortee balaanka iga aad. Ee balaanka iga aad dildhay naagta haddana waa ku naqatay, soco gurigeyga imood mukudhooyo imood, cunugtii yariista u dhahoysaa waa an dhale.
Naagta ma dhehayso?
Salaadeeda waa watay, salaadeeda aan dugta dimbay qolkaa galay.
Waa gartay.
Haddii gale waxay isagii wuu fadhiyaa qolka, anina waa fadhiyaa, markaas salaad soo boga cunugta caan u qasay marka yariista.
Wallaahi dhibaa dhacay, haye.
Haddii caan u qasaay ninkan wuxuu naagtan waa soo istaagtay albaabka, waxay dhahdee qolkeyga si hadda u dhoorte yaa saasne u dhoor.
Beere.
Ee sidaa banaa ammaan isii.
Oo galmud, galmud.
Hada ani fursi isiino.
Waa ku siinaa, hal xira ku dhiman ha dhamaysto.
Maya, ma qoraba la galay maahno, fursad isii.
Siidow, Siidow, fursad weynaa lagu siinaa, waa hadl.
Qof kuu diginaa la dhahay maku dilin.
Waa sax.
Waxaa la dhaha haddii cunugtan wadatid oo gurigiina hadda gurigiina markii tagays gabadhaada waa wadanaysaa maano.
Haa.
Cunugtan haddii wadatidaa lii dhahay yaa in oo baawur mise mooto soo qaata oo horta Afgoy fadhiisto cunugtiisa oo kaa soo wadanaa.
Yaa ku dhahaya?
Isina waa fadhiyaa, sax oo dhahay.
Yaa ku dhahaya?
Naagtiisa ay dhehayso, ani is iyo naagtaa isla fadhino.
Marka hadalka naag, hadalka ninkaaga aa ku dhahdid, jawaabtiisa naagtaa ku siinayso.
Haa, isina naagtan waxay ani ku dhaha iida isaa isiinaay.
Asagana nacamo dhahaa bis.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, xaqdarro waay.
Gurigeyga imoodtii lii dhahay, haweenkii imood lii dhahay, waa diiday.
Maslax, hadalka fahan, waxay ku tiri haddaan asi hadal dhaho ayadaa ii jawaabayso.
Waaba sheegadee ayadaa.
Haddaan ayada wax dhahana Oo Naagta aan dhaa xataa iska celiyon, ayada wax dhaho, asaa ii jawaabayo.
Asaa ku jawaabay. Waa fahmay, taas waa fahmay. Asagana raalli uu ka yahay, nacam uu dhahoyaa, waa fahmay, ku soco.
Marka ninkan sidii laisku jijida ma baxay guriga, maka baxay saan waay si u dhahay ninkan iimood way dhahay gurigeyga.
Wallahi leefka waa ka carari rabaa maanta. Haye.
Iimood gurigeyga 6 saca la gaaraada, 5 sac iyo wax la jir iyadoo la gaari gurigii ani iyo gabadheeda yariista oo shan la imaanay. Xijaabkay uu soo gami ulo isoo qaat baakortoo yar oo dhidhilaalaysa oo dadka oo shiiqyaalka wadanayaan. oo Isoo qaat xoog gurigiisa iga soo baxsaday.
Maalin bas habeen waaye.
Marka Daashkii anoo joo naagtiisa ii imaaday, dhuuntay saa iga siisay.
Habeen mise maalin?
Aad maa lagu tuutuugaa.
Sug, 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 sug. Habeen mise maalin?
Habeen 6 saca ku dhaha, habeennimooy 5 sac iyo wax la jiro aa balaanka liisoo bixiyey, 6 sac anaa hooyaday wacay.
Haye, bakoorada kusoo qaato, ku soco.
Bakoorada isoo qaat. Marka daashkii istaa haddii istaagi naagtii guriga soo baxday maanta hore ma adina ma ku celina, adima ku tutuugina, ciiji ay qabatay. Marka derbigay saas ugu qabatay.
Naagtiisi ma adig ku ceejinayso?
Haa.
Asna ma joogaa?
Woo joogaa, isdaashkuu fadhiyaa, cunugtiisoo heystaa uu ku dhegan yahay yariista.
Bakoorada dhalaalaysa ma kugu dhuftay?
Gurigeyga iimoodaa lidhaan, waxaan dhahay korkey adoo wax ku dhufaninaan dhahay, yaa meeshaan shalay wanaag ma lisku soo raacino, waalid ma noogu dhex jirino.
Gabadha.
Maantana yaa noogu dhex jiro, waalidkaa noogu dhex jiraan dhahay.
Waa gartay, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Taas din dhahay ninkan waxay dhahay war gurigeyga aniga xoog miigu haystidee, war waa ku furyaa ku dhawaa, mar walba waa kugu soo celinaa, gurigeyga iimood.
Haye.
Naagtii ciijis aan balaankaaba u baxaybo, haddii balaankiisa u taagnaa dad ma iisoo socdo, haddii dad iisoo socon hooyadii aan telefoon u dirsan anin intee aada, dad meesha maka aqaani, cidaan kasaa malahan, dadkin kasaa haddii isoo buriyeen oo shalay oo Xamar i dhex geeyeen, inteen tagaa marka?
7 saac habeenimona waaye.
Waa fahanay.
6 sac waaye.
Bas Waa fahanay, waa soo baxday asaga markuu wareejiye kabacdina anaga meeshan wada fadhinaan soo arkaa.
Okay, marka sidaas.
Hooyadii aan telefoon u dir, meel farmashi ahna furneed, albaab walba uu xirnaa. Hooyadii aan telefoon u dir, waxaan dhahay umaa dhahay inta guriga guri waa liisoo buriyaan dhahay, ani gabadheen balaankaan joognaa, gabadhaa teebaay labadood maa wadataa miskaleente ee tan weyn ee wadataa, tan weynaa wataa aan dhahay, tiis yarist isaa iga soo reebtay, gurigeyga imood waa ku furiyee.
Boorsadoo ku ritay tiisi kale.
Haa, boorsoo ku ritay, xabadkayba u fuushaa. Marka hooyada haddii waxay hooyadee waxay dhahdee diriska haddaa ma nii dhex galo miyaa, dad ma joogo meesha nii dhex galo. Ana waa soo booda, waxaan dhahay dirisaan dhahay oo hadda oo soo jeedo ma jirtaan dhahay qof walba
Maxaa sheekada iska gaagaabkee naga daa, adi waa fahanay, bes ninkan hal mar siiya marka adi waa fahanay meesha furitaanka waa noo keentay.
Fursad siiya waa badiidiyiin be.
Ninka maya, qaado qaado waa lagu siinaa.
Boorsada waxaa lagu siiyaa markuu hadalka
Katrina, sug, ha dhameyso, ha dhameyso.
Ninkan waxaa waaye hadalkeedu
Katrina, sug, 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 sug.
Taaba meesha ugu dambeysay timid.
Way dhamaysay, way dhamaysay, way dhamaysay.
Ayadana qayb ha ka hadasho, qayb anaa ka hadasho.
Waa ku fur gurigeyga iyo mood waa dhamaatay. Haye, ka soo bax moodka.
Beere. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Intaada hadalka bilaabay saddex su'aalaan kuu qabaa.
Maqlaysa hadalkeedee, ku soco, wixii sax iyo wixii beena noo sheeg adiga ku soco.
Saddex su'aalaan kuu qabaa, dhegeyso.
Haye, soo day, soo day.
Su-aasha koowaad, tii barsada inaad seexan jirta adaa caddaysa maahano?
Haye.
Sidaa barsada u seexanaysay, markii dambe sariirta ayagoo jiifaan labadaada naag joodariga dhulka ma dhigan jirtay? Ilaaha kugu dhaariyey, runta sheeg.
Haa, jawriga dhulka uu yaal.
Dhulka marka barsada waa kasoo guurtay, qolkii labada naag kuu jiifeen aa soo ag seexatay.
Haa.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Markaad wax samaynaysid, aad naagtaada u baahan tahay jalaq walaqda aad samaynaysid, hal mid ka mid ah aa u baahan tahay, xaajadaada meesha ma ku guda jirtay? Ilaahan kugu dhaariyey. Muslim.
Barsadaan keensanaa.
Ya.
Barsada.
Ilaahan kugu dhaariya.
Ee waab ku dhahay be, Ilaahay soo ila ogyahay ku dhahay be, gurigeyga Alla igama bixiyo. Maxaa kaa qaldan ade? Barsadaan keensanaa ku dhahay maana.
Barsadaa keensanaysa. Okay, sababta aad barsada uga soo guurtay oo labada gabdhood ee adiga aa wada qabtid ee awalba qol aa wada seexsatay inaad soo ag seexato, awal barsadaa jirta maahano? Haddaaba wax samaynaysa aad barsada aadoosid, maxaa barsada uga soo guurtay oo qolka labada naag aa usoo dhex seexatay?
Maan soo guurin barsada.
Joodariga gudaha maxaa usoo gashatay?
Maan soo gashanay.
Hadda maxaa idhahday?
Barsadaan seexanaan ku dhahay maana.
Hadda hadalkaa idhahday ma xasuustaa?
Maxaan ku dhahay?
Waxaan ku idhi labada gabdhood meesha ay wada jiifaanoo sariirta joodari ma soo dhigatay? Hama idhihino?
Kumaan dhihin barse intee seexanaysaa ay tiri, barsadaan ku dhahay maana. Adaa joodari soo qaadi qolka soo gelisa maana.
No. No, tiim xanjecel kasoo Ha.
Maslaxo. Waa daaba goosgooska oo xoogaa uu keenaya gabadha intuu wuu dhegeysto maahano.
May waa ogaa.
Wixii saxana ilaa anaga dhan waa wada dhegeysana, wixii saxana ha nooga sheega, wixii uu ku raacay wuxuu ku raacina ha nooga sheega kabacdi.
Su-aalaha ha imaadaan.
Okay, haye.
Asiga hadda ani ma hadlayo, fursadna ima siinayo. Su'aalooyinkii iida ka hadash keliyo ka hadlaya.
Hadda qabso. Qabso.
Waa ku waa Dhegeysanaysa, ku soco.
Qabso ee ku soco. Su-aalahayga wixii qadara ku saxaaye oo ku weydiinaye, ku soco marka.
Ma diidin.
Saas ku soco.
Ma diidin. Horta fiiri, waxaan kuu sheegaa, gabadhan hadda maxay ku dhahday? Habeen 6 saacaan ka baxay maku dhino?
Tii ugu dambaysaa soo qabsatay.
Ah, tii ugu dambaysa kuu soo qabsadani.
Inta kale ay sheegta sax miya?
Inta kale ay sheegtay, barsadan hadda ay sheegaysaa qalad eh.
Ceejida naagtaada, ceejida naagtaadana sax miya? Ceejida naagtaada sax miya?
Ceejida?
Ha.
Ceejida, ceeji xoog loo qabto maaha walaalay. Joog hallay bas, macnaa intaa laga qabto kalarka maarag. Joog, meel ha u bixin, cunugtan ha iga wadan hallay, ma fahantaad? Cunugtana gabadhaana soo korsatay.
Hadda korsigeed maxaa ka galay?
Waaba saxdayba. Haye, labadaa diiday, ku soco marka, labadaa diiday, ku soco, inta kale waa saxday.
Okay. Fiiriya. Fiiriya, wuu aqbalay ceejida naagtiisa kale inay naagta ceejiso, wuu aqbalay. Kow, waxaa kaloo rabaa, adig bakoorad ma usoo qaadatay?
Bakoorad maya.
Adaa wata miya? Caadi isaga wadatay?
Bakoor dhan ma soo qaadan, waa fadhiya ani cunugtaan sila fadhini.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa.
Haye.
Hadalkaaga caadi u sheeganaya, aniga kaa hor istaagaya oo ku fasaxa. Su-aalahan dhamaysana hal mar culays ay saar oo iska dejinaa.
Iska deji.
Gabadha dahab ayada ay leedahay oo naagtaada hore siisay ma jiray 1 gram eh?
Haa.
Dahabkii gabadhan markay uur qaadi weysay xoogaa, rag oo dhan qaarkood waa sax waaye, way dareemaan xoogaa inay ayada kugu jiifto. Ma dareentay uur inay qaadi lahayd, inay ayada kugu jiifto? Dadaalaa loo baahanya, ma tiri?
Waa dhahay.
Dahabkeed markay soo gaday, lacagta isku daaweysa maahane, $40 macawiis buu kuu soo gaday.
Waa ii soo gaday.
Marka waxaa dhan intaas waaye, ku soco marka.
Maqal.
Hadalkaaga bilow.
Dhegeyse, dhegeyse, adna dhegeyse.
Waxaa ku soco marka.
Hadda ku soco.
Adna dhegeyse marka.
Waa isla fahanay, haye.
Okay, shaqadan hadda iyada ay ku sheegayso, anna waa shaqeynaya ay ku dhaweys maaragt.
Ha.
Ii weydii, asimaa ku dhahay ii shaqeey, ii weydii. Kow, macawiistan hadda ay dhahayso, macnaha asi macawiistan u gada ay ku dhahayso, asimaa ku dhahay ii gad, ii weydii. Labo.
Labo.
Ma fahmaysaade?
Labo.
Ceejidan hadda ay dhahayso, ceeji kalarka inta looga dhiga maha, cambuurkeeda dhinac ilaan qoftan waa rarooreysi, waxay dhaheen bas yay kaa fokanin ahaan ee inta cambuurka dhinac ugu qabato, ma fahantaade?
Iid maxaa soo dhex gelin naagtaada? Adiga naagtaan adaa qabtide.
Maslaxay.
Maxaa soo dhex gelin?
Maslaxadda waa weydiinayna.
Ii kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi.
Ninkan qaladkiisaan rabnaa
Hay, ku soco, brother, ku soco.
Wax yar ii kaadi, maslaxay ka talinaysa.
Haye.
Ma fahmaysaade?
Haye.
Keligeedna maahane, darisaa buuxo, ilan waxaa waaye guri daris haddis maaragta waxaan kula arkayn dhib waay maahano.
Waa sax.
Ummadaasoo dhan hadda waa ila joogtaa, waana kugu soo wacaa, ayagana afkooda dhegaysane.
Haye.
Ilan ana keligii haddaan hadla hadda waxaa waaye warkeyga dhan kuguma socdo.
Ma hadda ugu socdaa, hadda ugu socdaa. Runtaa sheegaysaa.
Warkeyga dhan kuguma ilaan waa ku fahmay maanaa maanta dhan ayadaa hadlaysa, warkeygaad jiibanaysa jiibanaysa, shaqada ana raalli ma aga ahayn, ilan nin maseera naagtiis shaqa raalli ma uga naqana.
Hadda adaan ku ajiibaahe, aan ku dhagaysto hadalkaaga wado.
Maya.
Qof kastoo hadlayaan xurmaynayaan, xurmad waaye. Hadda soco.
Ani horta gabadhan shaqada raalli agama ahayn.
Waa kow, adama tirsana.
Labadooda macnaha ani markaan iska baxo way isku fahmeen inay iida ay shaqaysato ya oo iskaada u gasho. Weliba markii shaqada ay gasho, maxaa shaqada 2 bil xariirta weligeed ma aan shaqaynin hadday gashana.
Haye.
Hal bil ay shaqays, halka bil ay shaqaysi cuduray igu keentay.
Haye, muxuu ahaay?
Cudurkay igu keentay waxaa waye telefoona guriga loogu soo diraa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay maqal si fiican ay dhegeysaya.
Masara maxaa sax waay, hadda qaladka meesha ku imaan meeshaas waaye.
Haa, ii kaada waxyar. Halka bil ay shaqaysi, macnaha guriga ayadoo joogtaa telefoon loo soo diraa. Telefoonkii awal silent ma saarnaa jirin, kow.
Haye.
Telefoonku waxay bilaabtay inay silent saarto.
Codka qariso.
Mii fahmuusaadi?
Codka inay dembisato, codka inaan la maqlin.
Haa, telefoonkii silent iyo saarto.
Kow.
Maalin maalmaha ka mid ah telefoonkii aan qabtay, waa lil soo hadlay, telefoonkii oo soo dhacay, idin kumaa jirtay ah.
Waa ka qabatay.
Ah, telefoonkii aan qabtay, codkii aan maqlay. Adi walaalay mabi adi see camal waab kusoo wucuya, ma telefoonka iga qabatid? Waab kusoo wucuya, telefoonka ma iga qabatid? Ana show aan dhahay marka.
Haye.
Hadalkii si fiican u dhegeyso.
Haye, nin miyaa?
Nin waay, maxaa naag maan ku dhihi lahay? Naag haddii ahaan lahayd macnaha hay gabaraa kusoo wucaysa ma dhihi lahay maano.
Haye.
War hadda waa la ilba xataa ninka naagtaa markis rabo hataa maaragta oo asiga oo rabo naagu kusoo dabaa naagtaas, markii adaa codkeed aa maqasho aad naagtii la ogaanaysa maano, naagtii ninkay u dhiibay marka waa gabadha ku wici la hadal oo kale. Hadda dadku waa ilbixeen adi.
Siidow maseerahayo.
Ah, hadalkeyga si fiican u dhegeysa.
Waa fahmaya, ku soco, ku soco Siidow.
Marka waxaan kuu sheegaa, gabadhan hadda ku dhoos ana waa u shaqeey jiri ya.
Ha.
Waxay shaqaysi mar hal bilay shaqaysi, shaqada waxaan dhahay iska jooji.
Dhib hadee tahay.
Haddana mar kale gashi, 20 beriyay shaqaysi.
Haye.
20 beri waxaan dhahay shaqadan admis anfucosiina, iska jooji, maxaa kaa maqan aan dhahay.
Waxbo.
Wax kaa maqan male, suuqa ayadaa kasoo adeeganaysa. Hadda daraska mujeedaa, daraska lacagay ku leeyihiin, ayada lacagay ku leeyihiin, $5 ay ku leeyihiin.
Anaa hadda dhiibaay, dhib male, ku soco.
Dhib male, dhib male, anaabka xaajooda taas.
Haye.
Ma fahantaadi? $5 ku ka godob. Okay, habeenkii inta ay ka baxaysa 6 sac waa mani dheheno?
Ha.
6 sac maaha.
Meeqa saceed?
3 sac ay ahayd.
Haye.
3 sac, 3 sac dariskana waa jooga, waa la tutuugi, waa la tuugi, waxay ka baxday jidkan kale ka baxday, way roortay, jidka kale kasoo wareegsatay, way soo noqotay, meel goosi istaagtay. Gabadhan dariskaa baxday, way la soo hadashay, dhinac walbay kala soo hadashay, way ka diiday. Maamadii haddana akhiir gabadha dariska hooyadeed oo islaam waayeel ah aa soo wacday, ay soo qabad guriga keentay, heshiiseena dhex dhigtay. Meeshii aan haddana bes shub aan kala lahani, hoosheenaa wadani, bes waa iska kala soconi. Habeenkii kale wejigay badashay. Ee waxaan dhahay, walaalay, maxaa kaa qaldan? Hadduu Ilaahay hal gabarna siiyee, maxaa kaa qaldan? Ani wax ma ku yeelooye, awal haddin ku canaano jiri, walaaltinima ilma adeerniman ku canaano jiri aan dhahay, ma fahantaade?
Haye.
Awal haddii canaano jiri waay, hadalkay si fiican u dhegeyso.
Waa maqlayaa, waa maqlayaa.
Ilma adeerniman u canaano jiri. Markii aan arkay hadalkeedii iyo hadalkii oo waalidiinteeda markii Afgooye ee aado oo hadalkeed le soconaayo, meeshaan aaga joojiyay inaan canaanto. Mifan?
Waa ku fahmay.
Ku soco.
Canaantii meeshaan aaga joojiyay ilaan waxaa lii dareensiiyey inaan naag aan qabo len ah.
Oo ilma adeernimada laga tagay iyo ehelkii.
Ilma adeernimada dhinac dhinac loo riixi.
Haye, shaashada garaac guys, malinka waxay adina margaarsiiya. Haye.
Ma fahantaade?
Waa ku fahmaa, soco, ku soco, waa ku dhegeysanaya, brother.
Okay, horta canaanteeda iyada ay sheeganayso waa canaano jiri, been maaha. Meeshii haddiiba maaragta oo waalidkii dheheen gabadhan ma canaani karta, habarteedna maba canaani karta ii tiri, bes waxaan dareemay ina xaas aan qabo le ay tahay oo ilma adeer aan ahayn. Waa joojiyey, maahayno, meeshaan ku joojiyey.
Haye, siido, ku soco.
Waan soo baxnay adi intaan iska almuhim allahi kulli xaal, habeenkii ay bixaysaan kaaga hadlaa. Marka habeenkaas maamada markay keenta habeenkii labaad, waxaan dhahay, walaalay, maxaa ku daar, maxaa ku bedeli, maxaa kaa qaldan, wax maan ku yeel ani? Waa maya, gurigan fadhiyaaya, adina wax ma kaa haleynaya, wixii adi kaa qaldan ii sheeg, soo gal inta horteeda fadhiiso.
Ila hadal.
Waa iga diid. Cunugteedii gacanta ka qabatay, albaabka geesay istaagtay, waxay u diyaarsan tahay inay roorto. Haddiin soo kaco, fiiri, waa kana albaabkan ganjeelka mujeedaa, maarkoysaa?
Haa.
Haddaa inta soo istaago, iidan inta istaagan tahay.
Haye.
Waa ku tusaa, ku tusaa, sug, intay istaagan tahay. Markaysaa?
Life notice. Haye, haa.
Albaabka saas uu diyaarsan yahay, waa furan yahay.
Haye.
Okay, marka wax yaraan ku tusaa. Inta markaan soo istaago albaabka saan oo kale aan soo istaago, albaabka banaanka ka buxuusaa, saas waa rooreysaa.
Diyaar waaybo.
Diyaar waa, gacanteeda gabadheedna gacanteeda kale ay ku dhegantaa, dhab waa haysataa.
Haye, derbiga lagu qabtay tus marka, derbiga too haye, derbigana.
Derbiga maxaa lagu qaban? Waa kana albaabka mujeedaa?
Ha.
Albaabka maayno.
Ha.
Intay taagneed.
Haye.
Ma fahant? Islaanta kale way imaatay, cambuurkeed maarata oo baatiga ah.
Ha.
Walaalay, saama cunugtan yaris dhaxanaa diloose ee dhaxantan ha ku bahdeline ee cunugti keen. Cunugteedana waa jiinoosaa. Cunugta markay jiinoosa arkay, iyada cambuurkay ku dhegtay. Walaalay, saama Ilaahay ka cabsay tiri, keene tiri, cunugta taa gudahan geli, haddii rabta aad albaabkan iska joog. Qoftaas axsaamay ku samaysay waa misoo ku xumaysay.
Derbiga ay ku qabato oo sheegayso marka jiingadaas waa meeshaas waay.
Ma lagu qabanin derbi saa iyada kow taagneed, saani u taag, anaa inteen taagana.
Inta.
See marka qof lagu qabana, qof nool see lagu qabana? Gacan ma laho ayada.
May, way ka baqaysa, waa sheegtay, way ixtiraama ay tiri.
Baqad maha, ayadaa ka xoog badan.
Taas kale yaa weyn labadooda?
Taasaa ka weyn, laakiin xoogga dilo qoftanaa ka xoog badan, ma fahantaadi?
Xayeesi miya?
Hayeysina ma aha.
Waa gartay.
Adiga hayeysina ma aha, macnaha hilib waa leedahay, laakiin isku mid wax yar ayadaa wilibka xoog ka leh, runtaa fiican, mii fahantaad?
Waa gartay.
Okay, kasoo gudub, cambuurkaagaa lagu dhegi.
Haye.
Darbiga ma lagugu ceeji? Adi qof la ceeji, qof xanuunsan seeba gacan oo gamaa.
Waa sax waaye.
Qof haddis xanuunsado oo la ceejinayo dhooyo, Gacanoo gama waa iska celinaa qofka.
Waa dagaalama. Waa xarbina qofka.
Waa xarbina, ma fahmuusaad? Midi kale, dhuunta hadii laga cejiye, dhuunta hadii laga cejiye, dhuunta hala soo musawiro. Hadda dilis cejiye ma sheegi kariye, dhuunta naftirkiisa ha soo musawirta lagu soo tuuro, ma fahantaadi?
Waa gartay.
Okay, kasoo gudub marka. Intana keen marka. Habeenkaas intay taagneed, ana markii albaabkan aan soo istaago, intay karooreysaa, way baxday. Marka ugu dambeyn dadkii dariska markay la hadleen, warka ay ka diidi oo cunugtii aan dhahoy, walaale, cunugteena qabobaa socday, unax ee barbaleemkan iyo waxa naga dhaaf, kaale ani hortaysa u fadhiiso, waxaa joonina ee iga diidi. Way baxday, guriga habrarteeday tagtay.
Haye.
Habrartii dhexdiinay soo gashay, maslaxay ka talisi. Ani waa caraysanay, ilaan waa la iga taga maano, anoo khalad u geysina ee khalad iga sheegta maano.
Haye.
Habartii waa isoo wacday. Habartii waxaan dhahay, ani ma imaan kari, aan dhahay, cunugteeda 3 saac haweenimo waaye, jawgana qaboob waaye, aan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhan waa bilooyinkeed waa iska yar yahay, haddii banaanka aan soo bixi, aan dhahay, oo aari ama hawe ee qaadaan dhahay, oo xanuun Ilaahay oo keena, Ilaahay manoo kasana dhibkiisa anoo iyeelaayo, heer beri Allah naga dhigo.
Dhib waay. Waa gartay.
Ma fahantaadi? Habar Afgooye marka telefoon u dirsat.
Sami, thank you. Haye.
Afgooye telefoon u dirsi, habarteeda telefoon loo diray, ayadaana u dirsine, telefoonaa la siiyey.
Haye.
Dhar la siiyey, dharkeed inta waa ka tagtay mujada boorsada mujada.
Ha.
Dharkeeda waa ilaa hadda waa yaala mujada, in loo dhaqi, loo lalaabi, aa boorsada loogu xareeyey.
Fartuun Janna, thank you. Ku soco.
Okay, ka gudub. Xaggee tagtay habarta? Waxay tiri, gabadhay maadaama gurigaaga ay joogto, ii soo dir.
Hooyadeed.
Hooyadeed.
Haye.
Ii soo diray tiri. Subaxdii Afgooye aada marka aan telefoona liisoo diri, keligeygaan ahay, meel ma aan u bixi kari, ma aan tagin, bes khalaas. Ayadana telefoonkeedii iyo hooyadeeda isla xiriirin, meeshay mooto ka raacdi, Afgooye aad.
Dagaalkan waa taagan yahay markaas.
Dagaalkan waa taagan yahay, dagaal ma jiro, saan haddaan kuu sheego way ku baxda aaw dagaalka.
Celceliska taa dagaal waa iyo cijcijida iyo qabqabsi.
Okay, celceliska iyo celceji iyo hadda joog dagaal waa ka soo qabo.
Haye.
Maanta subaxdii la gaari, waa baxday.
Haye.
Afgooye aad.
Waa gartay.
Afgooy ay aadi, ano iska joogo muddo isbuuc ma 2 isbuuc ay kasoo wareegayta, mid kale oo ayaga daraskood ah ya aa telefoonkiisa shaashadda oo qadka ah iyo qadkeygii, qadkii oo maamada laisku soo xiriiriyey.
Haye.
Ma fahmusaad?
Waa fahmaya.
Ninka wuxuu leeyahay, habartaada naagta waa soo furtay, habartiisay wax ku furayaan dhahay, marka anaaba naagta qabee.
Adaa bartaa meesha maxaa soo geliyey?
Habarteedu waxay meesha soo geliyey, ayadaa soo gelisay maana, ayadaa u tagtay maayno.
Haye.
Ayadaa u tagtay.
Caado cusub waa.
Iidan waa la hadlay, daraskaana la hadlay, inta joog wax makaa qasanaan dhahay, ani adoo isfahmayna, waa iga diida maayno.
Waa gartay.
Okay, habarartii u tagtay, habarartiin waxay ogtahay ka hadlay maayno.
Ha.
Mise ma aha?
Ha.
Okay, Afgoyd markay tagtay, shaashadii mobilka la isku soo xiriiriyey, ninkan waa ii soo galay, hey, habarartaasaan dhos, habararteedna waxna ma furi kartaan dhahay, waxna ma qabta. Midii kale aan dhahay, naagtaas ma baan soo furin, caradaani kusoo baxdaan dhahay. Haddana waxaa sheegaysan wax ma ka jiraan dhahay, ma fahanteed?
Haye.
Jawaa la kala lahay saas. Markaas ninkan igu soo jawaabay, ani maalintii kale, maalinta labaadkeedaan bax, Afgooyaan tagay. Afgooye ma tagino?
Waa tagtay.
Afgooyaan tagi. Haddii hadalkaygii oo maaragtay oo la qaadanayo oo la qiimeynayo ama meel la ifadhiisanayo, maanta cunugtan ayeeyadeedan ah oo kale hataa la dhihi lahay ya wiilkeyga gabadhan waxaana iska dhaleyna, xishmadaan u hayna oo kale la dhihi lahay, iyadana daraja iyo xishmad iyo gooni ah leed maano.
Wax dhan waaye.
Ma hayno.
Haye.
Haddaan tago, dabeelaa kusoo degay, dabeel.
Yuu ku degaa?
Habarta.
Jiija hooyadeed.
Jiijo hooyadeed dabeelaa kusoo degay.
Waxay noo sheegaysa u sheegtay marka allore. Ku soco.
Habarta markay ani aragta dabeel, arsaa maana yaqay, gabadhaan gabadhaada waaye, aanana wiilkaaga ahaan yaqay, idana wareys, ani wareys. Haddii id hadda id horteeda imaado yaa wareysteen, anina wara warka aan ka hadlayo iga dhagaysta, warkay dhan ma ku socda habarta, akhyaaraan geeyey meesha.
Haye. Odayaal.
Odayaalaan geeyey.
Ha.
Arsaan haba maamay saan ma ahane, xaajadan saan ka bedel lakata ay soo istaagtay, ma fahanteen?
Haye.
Waa ka soo tagay.
Haye.
Mar kale haddana.
Ma hadlaa miskalenta weli?
Mar kale ma hadli karta.
Waa had isug isug hal mar.
Ma hadli karto, ani badaa waa iga diidaysa mayno.
Ma hadli karto, ku soco.
Ah, hadal muu banaan.
Jeejo su ka dhow hadlee.
Ma fahantadi?
Haye.
Mar kalaan tagi.
Haye.
Warkeyga dhan lama kuma socdo, waa la iga soo diiday. Alloor maxaan sameynaa? Shubaan iska dhahay maano.
Sax.
Waa iska soo baxay.
Haye.
Mar saddexaad waxaan sameeyey, maamadan u wadi iyo islaantoo kale habaryarteedaan u wadi. Waxaan dhahay 114-ta hor noogu soo qaada qur-aanka, ma fahantaadi? Dadkaas qur-aanaan ku dhex galaynaan dhahay, ma fahantaadi?
Waa gartay.
Meeshaan tagnay salaad subax markaan ka dukanay, mootaan ka raacnay, meeshaan tagnay subaxna maan tagnay.
Qur-aan ku gashay meeshii.
Meeshaan tagnay waa fadhiisanay.
Haye.
Waa fadhiisanay. Gabadhan walaasheena kale maarto ilma adeer aan ahay aanoo soo baxday, waxay noo keentay tarmuus gaxwa noo keentay iyo sokor.
Haye.
Sokortii iyo gaxwadii bakeeriisa lagu shubana, haddii lagu hor fadhiisanayno oo lagu xaajoonayno oo lagu qiimeynayno, see lagu cabaa gaxwada?
Adaa og. Haye.
Gaxwada ma cabin, anaga waa iska dhaafnay.
Waa garta, waa ka tagtay.
Ma ka tagin, waa fadhina. Aniga waxaan rabnaa xaajo, markii xaajadana oo maaragtay liso Hadlo oo la wada hadlo, kadib lan gaxwa cawi karna maano.
Kabacdi qaxwada la cabaa. Haa, dood markay furanto.
Dooda markay furanto gaxwa waa la cawi karaa, dhuntaa la qoyi karaa maano. Wax dood noola soo gala male, wax oo xaaji noola soo gala male. Shub adeerkayga kale oo iyada adeerkeed ee asigana waa imaaday, xaajadii dhinac laga gali. Mid kale adeerkeena asigana waa imaaday, xaajidaa dhinac laga gali. Iyada aabbaheedi waa soo kacay, waxaa laga rabay goobta inuu nool fadhiisto maano.
Haa.
Adiga shaqa ma kuliida Allah, ord shaqadaa iska aada Allah.
Haye.
Xaajadaasna iyo u taalaa?
Waxay u taallaa Reesidow iyo Rajijo.
Okay, reer Siidow adeerkeena iska baxda ladaha.
Yaa dhahaya?
Islaantiis.
Islaantaas yaa waay? Jijo hooyadeeda?
Jijo hooyadeed waa.
Maxay dhehe? Sidoo adeerkiis la tahay, bax banaanka bax.
Adi bax, iska bax, xaajada anaga inoo taalaya tiri.
Sababtay u dhahda makuu sheegaa?
Maxay u dhahday?
Siidow hooyadeed maxay ku taaday?
Eedadeed.
Adiga iyo Jijo maxay isku tihiin?
Ilma adeer.
Marka adi adeerkaa maba loo baahnaba hadday dhahdo, ceeb maahan, isla familkaa tihiin.
Ma heno.
Haye, ku soco.
Haddaa wanaag nool siina hataa haddii iyada ay dhahda taa haddii iska baxo, iyada haddii oo anagana qiimeynaysa ma kafsii fiicno.
Haa.
Ee meesha haddii weji aan kasoo wayne.
Maxaa marka wejiga weynta maxaa keenay? Maxaa la isku
Wejiga haddii aan kasoo ee taa maba noola hadlooy be, anaga xaajadan u tagna maba la rabo be in noola qaabile.
Fiiri Sidow.
Eh.
Wejigaan weyne kanaa la suubiyo, waxaasna xag iska dhig. Marka la isku imaado qofkan meel cidaam kaala dagaalin. Eedaa eedadii sharaf ku helisa waay. Wanaagga ay kuu samaysay waxaa kow ka ah gabadheeday kugu dartay, aabihii gabadhiisa kugu dar. Dhegayso weliba, Siidow qofaa ahayn ma rabno habaar ama duco ayadoo dhahaya lagugu qasbay adoo naag inaa qabta la og yahay. Maanta marka samo ay kula dagaal karaan ma jirto, taas qabso. Laakiin problemka waxaa keenayo haddii adi wax kaa soo noqdeen Siidow oo gabadhii dhibaato u geysatay oo gabadhii dhibaato soo sheegatay oo gabadhii waxaysan u qalmin gabar Soomaaliyeed, iska dhaaf walaashaa, gabar Soomaaliyeed waxaysan u qalmin haddaa ku samaysay, Siidow, see adiga marka warkaaga loo dhegeysan karaa eedada?
Maqal, maqal.
Hay.
Sug, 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 maqal wax yar. Sug, sug, wax yar, wax yar, wax yar. Gabadhan kale ma soo geli karaa?
Xaaskaa kale miya?
Haa, ma soo geli karaa?
Waa u baahanahay, waa sugayba.
Haa, kaali, kaali, mar kaali wajigan.
Ha qaylinin dheh, ha caytamin, soo fadhiiso.
Ka hadal.
Sacdii soo laabo, Sacdii soo fadhiiso.
Inta soo fadhiis, inta fadhiis. Haa, wixii sax ay ka hadal.
Adi aamus markaya. Siidow, baddaan ka baxa.
Ay, waa ka baxay.
Sacdii, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaago saddex noo sheeg, Sacdiyo.
Sacdiye Maxamed Cumar.
Soomaaliya ka tahay, Sacdiyo?
An Soomaaliya yani Carab waay.
Carabaa tahay maano?
Haa.
Af Soomaaliga intay ku barata marka dii Carab tahay?
Af Soomaali mawalad waay ani.
Muwaladaa tahay? Ayeeye xaggeed mase aabba xag hooyo xaggeed mase abtiyaal?
Aabee habartiis Habar Gidir waay, Sacad waay.
Oh, Carabta waa kaasa meeshaas, Habar Gidir meesha Carabta kasoo gashay meeshaas waay. Maasha Allah. Su'aalaan ku weydiinaa.
Tamaam.
Siidow goormay isguursateen, Sacdiyo? Sacdiyo sugeen.
Yamana isku soo guursanaa anug.
Meeqa sano ka hor?
Ade ma dhow halaan 10 sana waa isqabnaa Siido aniga.
Sanin ma nin?
Haa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, qabnaankiina wax ma isku dhasheen?
Hay. Maya, Ilaahay wax ma isiinanbo.
Allaha ku siiyo, maanta faataxa ku maraynaa.
Hay.
Okay, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiya waxay tahay, gabadhaan meeshaa saaran wejigeeda ma taqaanaa?
Waa kasaa, gabar igu sansate iida. Gabar igu
Magaceed gabadhaan, magaceed?
Jiijo.
Shimee isbarteen Jiijo?
Jiijo wallaahi markii yama imaaday ilma adeer maa gurigoodan tegi jiraani.
Haye.
Haa.
Ayadoo nin qabo.
Anaa soo jeclaade, ma fahante?
Maxaa ku jeclaatay?
Maya, anaa soo jeclaa, anaa sida u jeclaaday ahayd koowdibo.
Marka jeceelkaas Soomaalida ma fahansaneen, ma noo isbeelin kartaa? See qaabkee ugu jeclaatay ninkaaga naag kale? Bis noo isbeeli.
Inaa ubud loo dhalo.
Raalliyaa tahay, maasha Allah. Haye.
Anaa lacagta dhiibay, $400 anaa gacantay ku dhiibay, anaa iskale.
Haye.
Gabadhan arkaysa siyadoo ma qabin, anaa qabe, runta haddii rabtid.
Yah.
Wax uu alla kan anaa dhiibay.
Yaa qabe?
Anaa qabla iska leh baatigeed, wixii ida u baahato iyo taleefonkay lacag haddii ku jirto, wax rabto waxaasaan rabaa ka baxsan dhahay. Iyada hadsaan oo koona markii soo guuraysa anaa igu soo kor degtay iyada, ma fahanta? Minankaad la suubi waa diide, agtaan rabaa ay dhahday.
Ha.
Haa.
Sacdiyo.
Maxaa waay hadalkan oo Kalsooni waa la isku qabaay, ma kalsooni waa la isla degaay, waa la isla cunaay, waa la isla cabay.
Sacdiyo. Sacdiyo,
Maxaa waay Sabeexayna oo la isku qaayna, maxaa waay?
Codkeeda hala fahmay.
Sacdiyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isbiirka jooji xoogaa, shaydaanka ka cudbileys kow. Salaamu calaykum.
Maya, maxaan diida?
Salaamu calaykum Sacdiyo, su'aalaan ku qabnaa, Sacdiyo.
Jeejadan saan u hadlooysa, jeejadan saan u had siido ilma adeer laxmi waay meesha ida jismigaad uu ku laani lahay.
Waxaas dhan adiga laguma dirsan, xagga iska dhig. Adaa su'aal kuu qabaa.
Haye.
Su'aalaha aan ku weydiiyo, Ilaahay soo kuula ogyahay, ma iiga jawaabi kartaa?
Waa kugu jawaaba.
Ma kugu wallaahiya?
Ha, wallaahi, wallaahi, billaahi, tallah.
Kaamira isku aadi marka, kaamira isku aadi marka, kaamira isku aadi si toos, annagana soo fiiri, gees gees marna, annagana soo fiiri. Attention.
Kaamirada Isku aadi.
Okay.
Isdeji, annagana soo fiiri.
Gabadhan kalena nuuxnuuxsaneed, adna meel fadhiiso.
Attentionkaagana
Su-aasha aan ku weydiinayo koowaad waxay tahay, sidoo ninkaaga waay soo maxan?
Haa.
Gabadhan gurigooda kusoo degi jirtay, sidoo ilmaadeeray yihiin, adaa jeclaatay, adaa aroostay oo ninkaaga u jeclaatay inuu guursado.
Jiijo, meel iftiin
Sax.
Sooriyaa ka dhibta maano?
Haa.
Gabaatigaa ka dhiibta, waa soo rarteen, gurigaa dejiseen maano?
Haa, waana intii iidin uni iid waa dharkaan isla gadanayna, anaa isku nooc ku dhigay dharkeed.
Haye, guriga adi ay deganeed adi ma ka soo rarino jecel dartiisa?
Haa.
Soo guuraa tiri, waa jecelki wanaaggii.
Maxaa dhahday? Anaa agtaan rabaa ay dhahde banaanka marayo khalaasaan isku soo guur intuu isla degaynaa. Barsida anaa jiifanay, barsida anaa jiifanay.
Sog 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 sog, marka su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Waa soo rartay, waxaa deganeedeen qol iyo barse mooho?
Haa.
Siidoo waa dhegaysanay, gabadhan waa dhegaysanay, adigana su-aasha ani aan kuu sheegaayo haddaa ka been sheegtid anagoo ku fahmaynaa, sababtoo labadooda cod waa isla dhegaysanay, ma fahamtid?
Haa.
Kaagaa noo dhinnay.
Tamaam.
Haye, qolka jiifka.
Been ma kasay, ana been ma kasay, runta lan sheegaa been.
Ehlu carabaa taa, ehlu carab been ma yaqaaniin. Sug marka, kadaab ma fiicna, ma fiicna, kadaab ma fiicna.
Haye.
Qolka jiifka adiga iyo gabadhan sariirta jiifka ku seexanayseen ma oho?
Haye.
Ninkana barsaduu seexanaya ma oho?
Haa.
Ma jirtaa inuu mar barsada kasoo guuray, labadiina oo sariirta kore degan, inuu joodar hoos soo dhigtay, markuu xaajo rabo miduu xaajo ka rabo inuu wacanayay, ma jirtaa?
Haa.
Allahu akbar. Okay, markii barsada oo deganaana ma jirtay gabadhan iyo adiga inaa heshiis ku aheedeen intaaba asi la gaarin, caawa tookadaadi waay, caawada anaa u socdo, ma dhihi jirta mase ma dhihi jirin?
Waa la dhahay mar lama qof mujaarane uni iida anaa kalgaceel oo isla seexanayna, sidoo kaligiisa jiifan, haddii iida u baahato waa u tagays, ana haddii u baahdo waa qol kaamil waa u dhaaf, qolka kalaan jiifanayna ani iida.
Marka waa isla ogaanayseen maano, saa la iskugu qaldamin?
Ani iida isla ogaanayna sheekada.
Marka meesha adaa hogaamiye ka ahay, adaa shaxda degaayay, adaa howsha kala waday, gabadhana gabadhaadii oo kale, saaxiibtaa oo kale, ninkaaga naagtiisa waa dhaq.
Naftay dhanan sii, niiday dhanan sii, run haddii rabtid.
Habeenka aa rabtidna waa u sheegi jirta, anaa caawa rabaa isku soo bixina.
Waa u sheegay, haa, waa is sheegayna, ani idoo is sheegayna.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa, Sacdiya, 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 xalaala tahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Habeen habeenada ka mid ah qolka ayagoo ku jiraan oo baashaal iyo sheeko iyo qosol iyo
Ana minanka ma u badan, minanka ma u badan, labadood le joogaan, guriga ma u badna, ani shaqan ku badan yahay.
Yaa Sacdiya, yaa Sacdiya.
Haye.
Laxda, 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 dhegeyso aniga.
Haye, nismacad.
Ah, waxaan rabaa habeen habeenada ka mid ah qolka ayagoo ku jiraan oo shaxshaxdooda iyo hawshooda socoto, adiga darin ma soo qaadatay, iridda ma soo dhigatay? Ilaahay kugu dharshay.
Maya. Maya.
Oo jirata jira ku haysay.
Been, been. Usaa madax xanuunay banaankan jiifta, ana ma ahan. Ana fiir been dhan maraw ani. Ana been yaa liigu sheegin.
Maya, waa su'aal le, waa maya iyo halle. Fiiri.
Ana cunug yar miihi.
Sacdiya. Sacdiya, Sacdiya.
Haye.
Sacdiya, aniga waxaan rabaa inaan wax runta isku sheegno. Qayla ma jirto, qofku khasbooyo male, midi ma lagugu haayo. Dhagayso, iiga jawaab sax iyo been leen kaa rabaa ani.
Haye.
Adiga gabadhan iyo wiilkan markay wax samaynayaan qolka barsadii u imaane, habeenkaasi xaajada gudanayaan adoo og.
Maalintii dhan waa gutaa, ana maba joogaan ku dhahoy ani. Ana maalintii dhan ma joogo, ana duhuran imaada si 12 saac.
Anaka Sacdiyo maalin ma ka ayada maalinta meeleed, ada habeenka maaleed. Ana maalin ma ka sheekeynayo, Sacdiyo.
Haye.
Habeen madow baan kala sheekeysanaya, Sacdiyo. Xaajo, xaajo, xaajo ma kasee?
Waa kasa.
Marka xaajada la gudanaayo, adiga iyo gabadhaan, adiga gabadhaan intaa u timid, markii wax la rabo ama wax la samaynayo anaa kuu soo sheegaayo: caawa cawadaadii waaye, caawa ani habeenkeygi waaye. Misku ogeedeen mise misku ogeen?
Ha, waa isku ogaan, wax isku ogaan, iyada waa isku ogaan, raalli ku ahayd, maxaa?
Go'aanka adiga mar kasta adiga hoggaan ma ugu ahayd guriga, wax walbo, lacag, hadal?
Iyada hoggaan ku ahayd, iyada minanka hoggaan ku ahayd, minanka haddii ku dhahoys booyeesnima, booyeesnima u haysta, ani banaankan ku shaqeynaya.
Maya, ani Booyaasa ma dhahoy, ani booyaasa ma dhahoy. Haddii ayada hadalkeeda ee tiri keliya ha raacin wixii aad TikTok ka fiirsatay dhan.
Hal mar cod ma leenahay?
Fiiri. Waa leedihin, hay ku soco.
Ayada Gabadhan saan ku arkayna baarigeeda ina ayada hadalka u daysan ogaana warka iyadaaba soo qofi rabtay naagta asaga ma qabin anaa qabeeyay tiri. Waxyaalaha rabnaa inaan ogaano gabadha daaha hadashee.
Haye, Ku soco marka, Sacdiyo. Waxaa nooga soo bilaada markuu soo guursaday ilaa dagaalka nooga sheekay wixii dhacay gurigaas iyo ceejida iyo
Waa ogaanay muhiimadda dhinacaaga bas ka hadal.
Markino qabab qaboobaa jira banaanka istaag, anaa istaag maxaa.
Maya, taas maa kor kow ka soo bilaw, Sacdiyo, kow ka soo bilaw, waqtigaan ku siinaa.
Markii guursanaya.
Maya, markaa soo guursatay, ha, marka asaga markuu gabadhaan soo guursado nooga soo bilaw oo sooriyada iyo waxaas iyo qabitaanka. Waa ku dhegaysanina, waa ku aamusaa.
Sooriyeega markii oo lasiibay beesadaa qaada ninkan gabarta anaa soo macnaha oo u sheegay gabarta adeerkaa garooba ilaa kan xaamil way, anaa soo sheegay. Maxaan leeyahay, qofta iska raadso, ma fahante? Ana kolba ani iyada waa iswalaalsanaynaa, anaa dhahay ani cid inta ma ii joogto, ma fahante?
Sax.
Ninkan khalaasaa dhahay haddii aad raalli ka bacdeen anaa hataan dhehe lacagta anaa dhiibaaye.
Haye.
Siinaa lacagta, raadso.
Haye.
Gabartii waa la raadsaday, kii oo lasoo aroosa boy maxaan u dejinaa biidageenka aa guri loogu ijaare. Anaaba soo sharaxa, soo toosi misha lacageed waxeed kulli anaa unukaa geyne, sariirteed lasoo gade ya marka anaa baxe soo waday guurka anaa jira meeshas oo marka oo jaamka la dheelay anaa jira USA nikaaxga la jira, ana jaamka anaa baxe markii arooska jira oo neefka la qalay.
Xaflad dhisay, maasha Allah.
Bacdeen waa anaa soo waday baaba ani id waa soo raacnay alaabteed cunugta munjuqa anaa soo duduubtay, anaa xabadka soo saartay, anaa damiin kusoo qaaday cunugteed oo caanadeed iyo xafaadeed inaa ana koriyo oo korsado, ma fahanta?
Haye.
Waa keenay inta gabartii samadeyna waay sacdiiriisha dhaa anaa igu sameeya ma oo.
Maasha Allah.
Gabartii intaa la keenay waa isla dhaqmeyni, waa la isla qoslaay, waa isla dheelay. Gabarta markii munjuq ahayd nin isdagaalay male, guri kalaa isla deganeen, guri qolka iyo barsali sheego isla deganeen, nin isdagaalay ma jirto. Ani iyada qosolkeed dheelkaay markii oo gurigan inta usoo guurni, labada qol usoo guurni, qolka iyo qolka, gabarta markaasaa cerow bilaawday.
Haye.
Markaasaa cerow bilaawda, waa cero siido, waa baxaa, waa heshinaa, labadooda heshinaa, nin dhexdood ku jira ma iyo kale iscaayna, qoftan waa soo caaytame usaada qabo. Siido waa iska aamusaa, gadaal dambe lamadooda heshinaaya. Maalinta kale iyada kaligeeda imaanaysa, dadka soo diraayan waa imaanaysa, guriyada dhaqanaysa. Maadan kastoo kadib naagta minanku ogle maxaa arkaysaa shaqada markuu imaanay guri dad ma joogo, jaa waa la bax, waxa mala yeelin. Ilaaha sidii ilo og nin wax yeeloyna male. Ana qof weyn ayaa beenna makasay, Ilaaha shaahid ii ah. Mana isla dagaal nin wax siiyeel nabada lagu jiifana subaxdii Afgoy ditawda sida ninka maxaa dhihi Afgoy ditawda ii sheeg ani iska bax, haddii rabta Afgoy ii sheeg iska bax bar adeen ciddaa soo salaan bil hataa soo joog.
Haye.
Naagtan ma rabto, maxaa rabta? Mashaakilna dhuumata, mashaakil samayso, ma fahamti?
Waa gartay.
Waa lasoo naqaa tookadan kale xaamila sidii u baxda ilaa 6 bilood miya 7 bilood soo noqoto, Afgooya ku maqneed. Bacdeen adeerka oo dhintay oo maxaa dhehe siido, maxaa dhehe cunugay, maxaa raba inaa guriga iigu dhalo, ballan waaya dhehe inaa naagta ila guri kuugu dhasho. Jiij inta ma joogays, ninkii dhimanay aa garab siinay moo ninkii markii dhintay siido waa lagu soo jeestay.
Haye.
Aan runtaan sheega, runta Ilaaha, runtaa jecel mooho.
Marka ninka dhintay hee?
Ninka adeerkiis markii dhintay, macnaa adeerkaa ogalka ula heshiisiinaya maho, adeerkaa garab siinay maho ninka. Adeerka markii dhintay, ninkan hadda dusha sidii looga soo koray waay, saan arkoysu waay maa gurigeed waa imaanays, waa dhaqanays, waa waxaasimays, waa baxays, waa heshinaayeen, labadood la heshinaayeen. Hadda mashaakilka waa dheeraada maho. Almuhim waa heshinay, waa la keenay. Hadda safarkan waa baxde, sheekadan oo sheekadanaaba socotaa. Ana bisaraaxa ani horta daacad ahaantay horta jeej gabartee ii ahayd maahan, gabaran ku dhiganay maahan, naag laqaw ma ku dhiganayni, Ilaahay arkooya, ma fahant? Markii lacag soo dhacda oo ani ii soo dhacda Maraykan, waa u sheega lacaga ii soo dhacda markoyso ahaa waa dharaan soo qaadanaynaa, baatiyaalka anaa soo jaray, gacantay ku soo jaray, meel gabsaaryaalka isku nooc isku nooc eh. Ya haddana maxaa anaa xumi, ana had anaa xumo, had anaa xun oo xaar eh. Marjina ma marjinin qaboob qaboob.
Warkeeda gabadhan waa soo gabagabaysay.
Soo galaan dhe cunugtan sacdiyadiisa Qaboob soo gali.
Waa fahanay. Dadka Shacabka waxay ka dareemayaan in la arkaa la rabaa. Reer comments xaquuq leeyihiin, maanta dhan waxay soo qoraayeen. Waxyaalo badanaa aragnay dhinac kasta, saacado dhana la wada siiyey, war ma noogu dhima aaminsanahay. Qof walba iyo ra'yigiisa iyo si wax u arko iyo qofka dulman reer commentsna waa qorayaan, kolley waana loo jeedaa dulanka meesha ka socdo. Marka adigana sidii loo kala horeeyo noo kala sii intaynan meesha saarana hadalkan aan soo gabagabayno marka.
Adi ka bilow marka, ku soco marka fikirkaaga.
Okay, anaa marka ka bilaabayo. Horta saaka markuu ninkaan imaaday, waxaan warkiisa aan u adacin oon u dhahay dhinacaan ka dhageysanaynaa, body languages waa ujeeday. Qof wax dulmiye oo dulmane eh iska dhigaayo ahaa, waana laga arkay. Waa isaga waa dulmana, isagoo wax dulmiye oo dulmane waa victim. Qofkii dadka victimka ayaga iska dhigo oo dadka victimize gareeyo, siday dadka say walaahigan u garanayaan. Horta saasuu ahaa. Saas waayan gabadh naa meel mugdiga ka baxoy, mugdiga ka baxsaantay lagula qabaa joogtay. Meel fiican fadhiiso.
Jijo. Saa ma ficno.
Fiican fadhiiso.
Baa waa laga xiraa baalka.
Meel fiican fadhiiso.
Nal isku shid markaa nalaa la isku shidaa jijo, nalaa la isku shidaa.
Haa, marka intaan haye marka siiya.
Isgeeji, jijo.
Iftiin waayo, nal lama gaaro maslax, iftiin waayo. Banaanka tag dheh.
Haye, ku soco.
Haye, markay maadeero aamus, marka intaan warka wado. Horta wiil gabarka gabadhan meesha fadhido oo la dhaho ii sheeg Jiija.
Sacdiyo.
Aad.
Sacdiya la Sacdiyo.
Maslaxada Cuntadaada cuna, mudiga galna adeero.
Sacdiya la magaceeda ku sheegayaa, dhegeyso.
Jiijaan rabaa, ma rabo Jiijaan rabaa, Jiija.
Jijo, haye.
Haa, Jiija horta way dulman tahay, aad bay u dulman tahay.
Kow.
Reer commentsna maanta dhan waa akrinaya, waa ujeena, waana qof daacada, aad daacad u ah. Kow, waxaa dulmiyey familiga ayada dhalay oo ku qasbay wiil way walaal la tahay aysan rabinin. Dulmiga kow meesha uga bilowday meeshaasay ahayd. Laba, ayadoo tolkeeda rabta ay aqbashay naagtan oo u timid, gabadhan oo u timid bay aqbashay warkay wadatay, ninkaygaa naag ku daraa. Ayada waa usoo laaban doonaa naagaha noocan damacsan waxay damacsan yihiin. Kow, horta dulmiga meeshaas ooga bilowday. Way qaadatay, way aqbashay, gurigay la degtay. Guriga markay la degtayna gabadhi waxay la kulantay meel ay ka tahay in la xukumo oo aysan iyadu xukumi karin, nin aysan heli karin, nin dumarnimo loola dhaqmayn. Say gabadhan hadda sheegtayba, waxay tiri maradan aniga xirto waa waxyaalaha dadka mentally dadka abuseka lagu sameeyo. Waxaa jiro dadka kor laga garaaco iyo dad Mental abuse lagu sameeyo.
Goday ku dhacday.
Gabadhan mental abuse aad u badan ay qaadatay, waxayna ku qaadatay baatiga iyada xirato. Xitaa gabadhan dooq ma lahayn, dooq intay baxdo ay maray ayada leedahay dooqan karta ma ahayn. Dad waxaa jira iska dhigaya inay jeceel wax kuu siinayaan, laakiin mental abuse kugu sameynayo, maskaxdaada dhan la baxaayo. Gabadhan horta Carabta ah oo maxaa la dhahay halfka Soomaaliga eh, mental abuse ay gabadhan ku haysay. Mentalkay ku haysay waxay tahay baatiga iyada xirato jeexeeda kale usoo gadee, Ninkeeda saad hadda u maqlayseen oo isagana u difaacay, iyadana u difaacayso, hal side bay kasoo wada jeedeen. Ninka jaceylkiisa besay ku hamnato bayna wax walba gabadhan ugu sameynaysay.
Sameynaysa.
Gabadhan waxay ku sameynaysay ninka jaceylkiisa inay hanato, inuusan ka tegin, inay ayada jeceshahay wax walba u ogolaan karto, laakiin waxay u ogolaan karto Waxay ka dhex waxay u arki kartaa ay ahayd gabadhan inay gabadhan maadaama ehel la tahay, danyarna ay ahayd, mental abuse ay ugu soo qabato, asagana jecelkiisa ay ku hanato.
Qof ay maamulayso u keento.
Aniga waa ku jeclaho, naag baan kuu fasaxa ay tiraahdo. Naag bay u fasaxday, laakiin the same time may fasixinaysay. Hadda caddaysay, waa sax hadalladay runta ay sheegtay. Gabadha ayadaa qabtay, maskaxdeedaa lagu qabay, maskaxdeeday guriga ku joogtay, maskaxdeeday dharka ku xiranaysay, maskaxdeeda xitaa jalaq walaq loogu sameynayay, maskaxdeeda wax walba ayada ana ani ani ana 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 ay ku socotay. Asagana wuxuu lahaa sax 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 sax, aywa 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 u lahaa. Taas baa horta gabadha miskiinta ee hadda xabaarka bacdi bidinka mina fiirinayna body languagekeeda u jeeday, jirka xitaa way garaacee, way hashkadayni, ilina kasoo fakanaysay, way isku celinaysay. Horta gabadha abuse badan oo mental abuse loo geystay. I feel sorry for her. Gabadhaana isoo hartay. Marka adiga adoo damacsan ninkaaga jaceylkiisa inaad kasbatid, gabar yar oo weliba ilmo aad dhali kartid ah, waa way kule gabadha aad bay u yartaa, baa waxaad ku samaysay inaad ninkaaga jaceylkiisa nooc kasta aad uga raadisay, ayada dhexdeeda aad ka raadisid. Ma ahayn haddaad xitaa u ogolaatay oo aad u ogolaatay inuu gabar guursado, ma ahayn inaad afaarahooda dhex geshid. Adiga saddexaa ku keentay, ayadana saddexaa keentay, waad u simantihiin. Jaceylka inaad adigu isxijisid, ayadana aad ka dhigtid koyto ma ahayn. Ayada waxaad ku adiga waa ku imaan, adiga midda ugu xun baan kuusoo wadaa. Maanta dhasan kuu sugaa meegaa waxay samaysay marka ayada
Gabadha u dhib, gabadha u dhib. Gabadha u dhib, gabadha.
Ayada igu aadi marka ayada la hadlaya, adiga waa ku imaana, adiga midka ugu xun baa taa, dilaaga weyn baa taa, libaaxa taa adig.
Gabdhaha le waa hadda sheekada.
Gabdhahan hadda maraynaa. Adiga horta waxa aan kaa waaninayaa, qof walba qalbi fiicanna waa iila egtaa, xoogaa waad isku dayaysa ninka jaceylkiisa inaad ku raadsanaysa, xaasidnimo kuguma jirto. Laakiin waxa aan kaa adiga kaa waaninayaa, gabadha waa walaasha, waa gabar kornaageed kaba.
Iida u daryeelay.
Mudgal.
Gabadha.
Intaa dhammaynaa, mudgal.
Gabarta yariishtan, gabartee lagu sameeyey yariishtan oo
Maanta dhan asamigaasi waxaasoo dhan waa naqaana annaga, waa we know meesha mentaliga ka socdaan ujeednaa. Mudgal, waxyaalahaasoo dhan waxaa waaye waxyaalaha adiga aad ninkaa ku kasbanaysay, maa waxaad gabadhan ku kasbanaysay miskiin tahay. Adiga waxaa la rabay haddaad u ogolaatay ninkaaga naagta afaarihiisa dhanba inaad ka dhex baxdid. Ayadana saddexaa keentay, adna saddexaa ku keentay. Isku meel xitaa inaad joogtaan is aragtaanaba qalad aheedba. Isaga adiga waqtigaaga, hameenkaaga haddaad raalli isaga tihiin, taasaad raalli uga tahay, ayadana waqtigeeda guri adi aad degan tahay, haddaa rabtiin daris noqdo, ayadana ay guri ay degan tahay aheed. Laakiin waxaad samaysay wax dumarnimada ka dheer, wax sharciga dumarka, wax xitaa kornaageed kaba isma dheera. Adiga aadan jeclaan lahayn, adiga hadday naag saas kuu abuse laheyd, madaxa kaaga haysan laheyd, maadan jeclaan lahayn. Adig taasaan uga gudbay. Adiga waxaa tahay naagta dhanoo maskaxdeeda lagu shaqaynaya. Xagga ii fadhiiso, ninkaana iisoo haray. Adiga horta nin weyn baa tahay, haddana nin weyn ma tihid. Adiga waxaadba samaysay wax sharciga Islaamka markii la dhaho xitaa xadgudub ku ah. Laba naagood baa hal sariis jalaq walaq kula samaynaysa. Waa qaladka ugu weyn horta oo qof bila'aadni akhlaaq iyo diiniyan iyo maxaa la dhihi jirtay iyo dastuurka iyo sharafta iyo dareenka bila'aadnigaba aan u saxsanayn. Saddexdaas isku darsataani, shalaq walaq, hal sariir laba naagoodaa wada qabtid, diiniyan aysan qurux ku ahayn. Gabdhahaaga kala qariyaa lagu yiri, xitaa tan waxay kusoo tiri ta kale ha u sheegina lagu dhaha, adoo xaqaaga xitaa qalbiga bini'aadmigaa la ilaaliyaa maadan ilaalin. Adiga horta waxaadba samaysayba waxa ugu qaldan aa samaysay taasayba ahaydba. Hal sariir, hal qol, hal guri, hal waqti, waaba qalad ad waxaad samaynaysay. Taasaan ugu gudbay. Haddana wax kale aad samaysaa oo kusii daran baa jirto. Gabadhan yartaa waxaa tiri, ani waxaan u canaananayay inaa aan u ahay, maxaa la dhahaye, walaashay inay tahay camal. Niyo horta markay saddex timaado walaalnimadu way dhamaatay. Wax walaal la dhaho meeshaas maka shaqaynayso. Labada gabdhood way kuu sinaayeen, xaquuqda labadoodaba ay kugu leeyihiin. Tan xitaa haddaad markaas u xigsan lahayd inay walaashaa taad ku qaldanaan lahayd, haddaad tan u xigsan lahayd xitaa waad ku qaldanaan lahayd. Labadooda waxaa lagaa rabay si saxan oo xaqa Oo labadoodaba kuu dhexaysa, saddexaa keentay, saddexaa keentay, inaa ula dhaqantid. Adaa ninkii ahe inaad guriga kala fogeysid, adaa ninkii ahe qalbiyada gabdhaha inaad kala fogeysid, adaa ninkii ahe gabdhahaaga labadoodaba qalbiyadooda inaad dareentid, tanna qalbigeeda dareentid, waxay jeceshahay, waxay damacsan tahay, waxay rabto, weliba lagugu daray. Tan kalena adaa jeceloo 10 sano diyaar ugu ah, iyadoo ilmo kuu dhalin. Koley jeceel baa isku kiinhaa, idiinma diidani. Jeceelka aad u jecleed in intay kaa xoog badiyo gabar kaloo saddex aad ku keentay aad u abiyusid, waad ku qaldanay, taasaanad samaysay. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa oo kugu soo gabagabeynayaa, horta marka ugu horeyso inaad Alla u noqotayba noqonaysa, because aqliiqo xumadaas samaysay oo ah jalaq walaq hal guri. Taas horta waa wax disgusting ah oo haddana Soomaalida weligeed aysan maqlin, and I hope adoo kale iyo wax sameynaya iyo wax samayn doona inaysan naga soo dhex bixin. Waa in kaga baxa, qofka ku xiga qaato.
Okay, 2 daqiiqo qaado. Ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, laab ka soco.
Maslax, aadaa u mahadsan tahay walaalkay qaali, sharaf iyo cizi karaamo korkaaga Allah yeelo. Katrina, waa mahadsan tahay. Horta dhacdadan sheekadeedan u taagnin, dhacdada inkastoon joogin, laakiin sheekada intaan hadda dhegeysanaynay waxyaalo badanaa nooga soo dhex baxay. Horta waxyaalo badan oo ani aan dhihi lahaa walaashii Katrina dhahday. Xaqiiqda marka laga hadlana waa run. Gabartan maanta muwaladka ah waxay sameynaysay waa xaqiiqatan. Even ani hadda Katrina weli gabarta basay ku koobtay, waxaan dhahayaa xataa wiilka abuse garanaysay, wiilka isticmaalaysay, oo haddii gabar ay rabto inay ninkeeda ilmo uu dhalo ay naag ku darto, aniga maanta wiilkaas booskiisa haddaan ku jiro horta ma yeeleen. Islaanteyda ani hadday dhihi lahayd gabaraan kuu soo jeclaado, waxaan dhihi lahaa aniga inaan guursado maa rabtaa? Haa, aniga iyo guurka iyo naagta aan guursanayo noo kala bax, adi waxba kaama gelin. Miyay ogoshahay? Ha. Ninka waxaa la rabaa asaga inuu dooqiisa ku keensado, ma aha naagta inay ku leader garaynayso, inay ayada ku xukumayso, yacni way abuse garaynayso wiilka. Xataa gabartan anaa usoo jeclaaday tiri, fiiri, wixii dhan ayadaa maamulayso. Second, meesha waxaan ka cad isku dhufasho family-ka iyo gabarta iyo wiilka waa isku family, waa la isku dhacaya. Ilaan waxaan waa wax leader lagu sameynayo, waa wax la abusing lagu sameynayo. Alwaysna wax kastoo abuse, qofka marka la abuse gareeyo xumaanay ku dhamaadaan, wanaag ma jirto. Waxaan qabaa haddii gabarta ay ka go'an tahay ninkeeda inay gabar u guuriso, ilmo u dhasho, waa inay dhahdaa: "Walaalkaygiiow, waa fasaxan tahay, gabar allaale gabarta adi aad soo dooqatid soo guurso, waa guursan kartaa, waa u madax bannaan tahay." Kow, gabarta waa siday Katrina sheegtay. Qofka aniga maanta, Maslax, been kuuma sheegayo, aniga walaalkayga iga weyn maanta, adiga naftirkaaga fiiri, abusingkay kamid tahay. Qofka markuu ku dhaho kabahan ani jeclaada adi kuu gadaa, gaariga ani jeclaada adi kuu gadaa, saacadda ani jeclaada adina kuu soo gadaa, adiga happy kuma noqonaysid.
Inuu qof maamulaya noqonaysa dee.
Ha, qof la maamulayaa tahay, dooqaaga kuma socotid. Laakiin qofka markuu ku dhaho: "Walaal hee, adiga dooqaaga aad waxaa doonta soo gado, hoo shopping soo samayso, anigana aan baxo, asagana free aad dareemaysaa."
Xorriyadda waa shay qaali ah.
Ha, xorriyadda bini'aadanka meesha keliya.